Waxaa maanta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland xilkii kula kala wareegay agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, iyo agaasimaha cusub Cabdikariin Xuseen Siciid. Munaasabadda xil wareejintaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, wasiirkii hore Wasaaradda Cadaaladda Aadan Haybo oo isagu ka socday hay-adda UNFP iyo xoghayaha xidhiidhka kubadda cagta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhawow baan leenahay agaasimaha. Agaasimaheenii horena dee wax badan waynu garanaynaa. Anigu weliba raggii aada iyo aad ay asxaabta u haayeen, inankaygu kaloo aniga ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii aada wasaaradda u qabatayna Ilaahay ha kaa jaa-isa siiyo. Imika hawsha kuu bilaabmi doonta ee cusubna kolley nin aftahanaa taho, meelaad ka bixi karto waan aaminsanahay inay tahay.
Soo hoyeen isagii madaxweyne magacaabeed taa uga mahadnaqaynaa. Agaasimihii guuda hore runtii intii la odhan lahaaba waa la yidhi, taarikhda qoraysa. Insha Allahu tacaala raadkaa fiican iyo waxqabadkaa la taaban karo ay sawiradii iyo qoraaladaba ka yaalaana wasaaradda waa in loo sameeya buug yaallo oo wixii rag soo qabteenba qof kasta qaybta lagu xuso, insha Allahu tacala. Taarikhdaasina waa mid ku taalla, waad ku mahadsan tahay. Waxaa farxad labaada meeshaad kusii socotaana waa meel u baahan aftahanimada la sheegay runtii, oo golayaasha shuruucdu waxay u baahan tahay. Anaa soo maray wasaaradda cadaaladda, qof aftahama markuu akhriyana iibin kara. Marka waxaan aaminsanahay insha Allahu tacala halkaana aad qabyo tira ka noqon doonto biidni Illahi alkariim. Waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha guuda cusub insha Allahu tacaala.
Galo oo aynu kusii soo goteyno agaasimaheenii muddada dheer inala soo shaqeeyey, agaasime Maxamed, oo wasaaradda intii aanu la shaqeynaynay shaqo fiican oo aanu si fiican usoo wada shaqeynay, meel hoosena kasoo qaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu miisaankaaga xasanaad kuugu daro shaqadii weynada wasaaraddan kasoo qabatay, Allana ha kuu fududeeyo wasaaradda cusub iyo xilka cusub ee qabatay, oo iyadana hanu filano insha Allah, aanu aada u filano inaad noo noqon doonto safiir dhalinyarada u jooga. Agaasimaha cusub waan soo dhaweynaynaa. Agaasime, waxaad kusoo biirtay wasaarad kolley sida aan taariikhda ku helayna aanad ku cusbayn.
Sida oo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Axmed oo ka waramaya waxay uu qabtay intii uu wasaaradda joogay.
Maanta Hargeysa Stadium iyo toddoba garoonoo waxwey lamida ayaa roogii ina yaalla, ina wuu dul yaalla. Garoonkaa wuu yaallaa, garoonka Laascaanood wuu yaallaa, waa la dayactiro, waa dowladdaa hagaajisay. Boorama wuu yaallaa, Gabiilay wuu yaallaa, garoonka waxa weeye Berbera iyo Burco iyo Ceergabana wuu dul yaallaa. Lacagtii iyo kharashkii lagu dhammayn lahaana budgetkay ku jirtaa.
Sida oo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi la wareegay, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo isaguna halkaasi kasoo jeediyay hadallo mahadnaqa.
Sportska kolley inkastoo dee sportskii maxay ahayd isbedelo, dhalinyaro imika ay la wareegeen sportskii, maxay ahayd, waxaan ahaa dee bahay ciyaartooygii hore waan ka mid ahaa. Waxaa dhacday inaan maxay ahayd waddanka la soo galay 93-kii, kooxdii ugu horreysay ee Boorama tagtay nabadgelyo u tagta, maxay ahayd, ciyaaraha nabadgelyada 93-kii Boorama Hargeysa ka tagtay ayaan ka mid ahaa oo u tagnay ciyaar nabadgelyo.
Bayntii waxaa xilka u kala wareejiyey halkaasina ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed.
Mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar walba garab taagan. Waxaan leeyahay madaxweyne, kolley dee waa 70% dhalinyarada Somaliland. Weli gobolladii maanaan gaarin, weli Hargeysaanu joognaa. Aada iyo aad waxaanu kaaga rajaynaynaa garab istaagga aadna garab taagantahay inaad halkaa nooga sii wado, annaguna aanaan dadaal la hadhin. Agaasimo guud, waxaan ku leeyahay sagooti wanaagsan, Ilaahay ha kuu hagaajiyo meesha cusubaad tagtay, Ilaahay ha kugu asturo. Adigana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, Ilaahay saas xilka ha kugu asturo. Inagu de wakti badan baynu isku helaynaa. Maxamed isaga kale waxaan ku leeyahay hanaga fogaanin oo hanagala fogaanin advocacyga, halkaa advocate jooga noo noqo.
Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, SomNews TV, magaalada Hargeysa.